Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo bilowday qorshe maamul ay ugu dhisayso gobolka Awdal ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku amray hay-adaha dowladda inay si deg deg ugu gurmadaan shacabka ku nool gobolkaas. Villa Soomaaliya oo si adag ugu hanjabtay Siciid Deni, wacadna ku martay in ciqaab adag uu mari doono haddii uu joojin waayo qorshaha uu ku fashilinayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag. Somaliland oo quus ka joogta maamulka hawadeeda iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadyada oo digniintii ugu dambaysay siisay xukuumadda madaxweyne Ciro. Jubbaland oo fashilisay qorshe ciidamo iyo hub culus dowladda federaalku ee maanta uga dejin lahayd gobolka Gedo, hawada gobolkaasna ka soo celisay diyaarad dagaal oo ciidamo awood badan u waday Beled Xaawo. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo weerar qorshaysan ku laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe maamul ay ugu dhisayso gobolka Awdal, islamarkaana ay gebi ahaanba uga jarayso Somaliland inteeda kale. Waxaana hadda Villa Soomaaliya arrintan ay u bilowday si dadban, iyadoo wasiirro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kashifeen in dowladdu go'aamo waaweyn oo ku aadan gobolka Awdal ay qaadanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka jawaabayso codsiyo dhowr ah uga yimid dhinaca shacabka ku nool gobolka Awdal, kuwaas oo dagaal adag la galay xukuumaddii madaxweyne Biixi, islamarkaana si weyn uga soo horjeestay tillaabooyinka ay qaaday ay ugu weyneed heshiiska gardarrada ahaa ee ay la galeen Biixi iyo xukuumaddiisu ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayey in qayb ka mida biyaha Soomaaliya loo gooyo dowladda Itoobiya, islamarkaana Seylac iyo Lughayo la keeno xukuumadda Addis Ababa. Villa Soomaaliya hadda waxay ka shaqaynaysaa sidii ciidamo lagu geyn lahaa dhinaca Seylac iyo Lughaya, islamarkaana gobolka Awdal ay aqoonsi u sii lahayd, islamarkaana gobolka Awdal ay u sii lahayd aqoonsi maamul oo la mida kan ay siisay maamulka SSC Khaatumo, kadibna ay uga shaqayn lahayd sidii maamul rasmi ah Awdal loogu yegleeli lahaa. Arrintan ayaa dhanka kale walaac xooggan waxay ku tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulan maanta ay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey, waxaa dhanka kale amar uu ku siiyey ra-iisul wasaaruhu hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in gurmad deg dega ay gaarsiiyaan shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaana arrintan loo arkaa inay tahay wadda furasho iyo in dowladda federaalku tillaabadan ay rabto inay ku gasho dhinaca gobolka Awdal. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu uu hay-adaha dowladda ku amray inay u gurmadaan reer Awdal ayaa lagu yidhi: golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ka hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay saamaysay ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac, Lughaya iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyada oo warbixin ku saabsan saamaynta abaaraha iyo heerka ay gaarsiisan tahay laga dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Hay'adda SoDMA, kuwaas oo soo bandhigay waxyeellada abaartu ay gaarsiisay dadka, xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay kulanka golaha wasiirada ayaa faray hay-adaha xukuumadda ee ku shaqada leh in ay u istaagaan wax ka qabashada xaaladaha abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa bulshada, iyadoo goluhu uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah inay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaynta ay ku yeelatay. Si kastaba, arrintan ayaa muujinaysa in dowladda federaalku tillaabadii ugu horreysay ay u qaadayso dhinaca gobolka Awdal, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in dowladdu tijaabadan haddii ay ka gudubto ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso Saylac iyo Lughaya si halkaas looga difaaco qorshaha Itoobiya, islamarkaana maamul ay rabto dowladdu inay u dhisto loona hirgeliyo qorshaha maamul rasmi ah dowladda ay ugu dhisayso dhinaca gobolka Awdal. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa laga cabsi qabaa in si toos ay uga hor timaado qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaado tillaabooyin adag oo uga jawaabayso warkan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka waxaa si weyn loogu hambeliyey.
Guusha uu gaaray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la guddoonsiiyey abaalmarinta wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taasi oo ka turjumaysa horumarka dalkeennu uu ka gaaray hanaanka dib u habaynta maamulka maaliyadda waddanka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn ay u ammaaneen dowladda Turkiga oo kaalin weyn ka qaadanaysa dib u soo kabashada dalka, la dagaalanka argagixisada iyo awoodeynta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale amar lagu siiyey wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalka inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisa ee waddanka ka socda, iyadoo la isla soo qaaday in tillaabo deg dega xukuumaddu ay qaado si looga hortago isballaarinta argagixisada, sidoo kalena dib looga saaray deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee toddobaadyada lasoo dhaafay maleeshiyaadka kooxdu gacanta ay ku dhigaan. Si kastaba, shirka golaha wasiirada go'aanka ugu weyn wuxuu ahaa arrinta gobolka Awdal ku aadan, waxaana shirkan iyo qabsoomidiisu ay ku soo aaday xilli xubno golaha wasiirada ka tirsan oo ah xildhibaano baarlamaanka ka soo galay dhinaca gobolka Awdal ay warbaahinta mariyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso go'aamo waaweyn oo ku aadan gobolka Awdal, islamarkaana xukuumaddu ay qaadayso tillaabo loogu hiilinayo shacabka ku nool gobolkaas oo u hanqaltaagaya in gebi ahaanba ay ka hoos baxaan maamulka Somaliland oo ay u arkaan inay ku hoos dulman yihiin, islamarkaana raba in maamul gooni ay noqdaan si la mid ah SSC Khaatumo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa hanjabaad culus oo u dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ay ku eedeysay in colaado iyo dagaallo culus uu ka horinayo gobolka Sanaag, islamarkaana uu ku been abuuranayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay inuu leynayo dadka shacabka, islamarkaana xasuuq ba'an uu rabo inuu ka geysto gobolka Sanaag oo shacabkiisu aysan ogolayn maamulka Puntland, islamarkaana ay rabaan inay wax ku yeeshaan maamulka SSC Khaatumo ee dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin uu hogaaminayo oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqday dhaawacyadii wax ku soo noqday dagaaladii adkaa ee dhex maray ciidamada Maaqir iyo kuwa daacaddu ah Siciid Cabdullaahi Deni, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaallo ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka been abuurtay ciidamada dowladda, si goonaha ciidamada Haramcad oo Puntland ay sheegtay inay ka dagaalameen gobolka Sanaag. Waxaana wasiirkan carabka uu ku dhuftay in Siciid Cabdullaahi Deni ciqaab adagu u mutaysan doono dhibaatada uu ka wado gobolka Sanaag iyo sidoo kale ku been abuurashada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirkan ayaa wacad ku maray inaan indhaha laga eegan doonin dhibaatada Puntland ay la damacsan tahay shacabka reer Sanaag, waxaana uu sheegay in deegaanadaas oo iyagu ay ka soo jeedaan si weyn ay u diidan yihiin in lagu xasuuqo shacabka, islamarkaana ay u joogaan sida ay u difaaci lahaayeen. Dhanka kale, dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayuu ugu baaqay inay gacmaha ka qabtaan Siciid Cabdullaahi Deni dhibaatada gobolka Sanaag uu ka wado, haddii kalena cawaaqib aan la mahadin laga dhexli doono. Waxaana si adag uu u difaacay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankooda, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u soo jeediyey shacabka reer Sanaag inay hubka qaataan ayna iska difaacaan dhaqdhaqaaqyada iyo duulaanka uga yimid dhinaca dowlad goboleedka Puntland, ayna ka shaqeeyaan nabad iyo xasilooni waarto oo deegaanadooda ka hirgasha. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowlad goboleedka Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo ee dhammaystirkiisa ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Puntland ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka hortegi doonto qorshayaasha socda, iyadoo dhanka kale ciidamo fara badan u daabushay dhinaca gobolka Sanaag, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhaceen. Siciid Cabdullaahi Deni dhanka kale waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay furimaha dagaalka, isagoo safarkiisa ugu horreeyey ugu baxay dhinaca magaalada Boosaaso, halkaas oo dhanka kale la sheegay in ciidamo dhowaan uu ku aruuriyey ay kala tageen sababo la xiriira in mashaariic iyo dhaqaale midna u waayey. Waxaana uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa dhinaca dalka Itoobiya xilli xiisada adag ay ku furan yihiin maamulkiisa. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee ku aadan xiisadaha adag ee xilligan ka taagan gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyada Puntland ay wado iyo sidoo kale qorshaha Siciid Cabdullaahi Deni oo ay rabto si adag inay uga hortagto. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaan doorashadoodu ay tahay amaba ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ay ku eedeeyeen in gebi ahaanba uu burburiyey maamulka Puntland, haddana ay qarka u saaran tahay Puntland in ay kala qaybsanto, qaarkoodna si toos ay u hoos tagaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiintan waxay tilmaameen in gobolka Bari oo ah gobolka ugu weyn dowlad goboleedka Puntland uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba maamulkoodu ay xiriirka u jaraan dowlad goboleedka Siciid Cabdullaahi Deni, si toosahna ay u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna hadda u diyaarsan yihiin maamul iyo shacabba in Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa laga wareejiyo, iyagoo sheegay in dhibaato badan Puntland halkaas ay ka geysatay, sidoo kalena aysan jirin waxay ku qabaan shacabka gobolka Bari maamulka Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaa xubnahan ay muujinayaan ififaalaha in dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaas ay si toos u tagto ayna la wareegto maamulkiisa, iyada oo suurtagal ay tahay dowladduna inay qaado tillaabooyin ay kaga faa'iidaysanayso fursadda ay soo bandhigayaan xubnaha siyaasiyiinta ah oo loo arko inay tahay mid looga guulaysan karo Siciid Cabdullaahi Deni oo dagaal siyaasadeed oo adag dowladda federaalku ay kula jirto. Si kastaba, Deni ayaa dhexda u xirtay siduu uga hortegi lahaa dhammaystirka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa si adag uga dagaalamaya in dowladda federaalku awood ciidan ay ku yeelato gudaha deegaanada maamulkiisa, isagoo aaminsan in dhammaan qorshaha loo dhisaya SSC Khaatumo uu yahay in dowladdu ciidamo culus halkaas ay geyso, kadibna isaga duulaan ay uga soo qaado dhinaca SSC oo maamulkiisa lagu burburiyo. Horey Deni waxaa marar badan warbaahintu u mariyey in maamulkiisu cabsi badan uu ka qabo ciidamo uu sheegay si qarsooda in dowladda federaalku ay uga abaabulayso gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo xukuumadda Puntland ay dhowr mar sheegtay in qaarkood lagu qabtay garoonada Boosaaso iyo Garowe dhalinyaro badan oo si qarsoodi ah dowladda ay u qoratay, tababarna loogu qaadayey dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa quus waxay ka joogtaa maamulka hawada oo gebi ahaanba laga wareejiyey kadib markii sanadihii ugu dambeeyey ay soo noqnoqdeen khilaafaadka dhinaca hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Si gooni ah Somaliland waxay u eersatay qorshihii qalqalgelinta hawada ee xukuumaddii madaxweyne Biix ay ku kacday, taasoo dhowr diyaaradood isku hagtay, islamarkaana keentay ugu dambeyn dowladda federaalka in go'aan ay ka qaadato nidaamka maamulka hawadana laga wareejiyey Somaliland, islamarkaana hawada laga saaro dhammaan raadaaradii iyo sistamkii Somaliland ay wax ka maamuli jirtay oo loo guuro hab satarlayda, kaasoo keenay in ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga hago diyaaradaha tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha hawada ee loo soo gaabiyo ICAO ay si buuxda maamulka hawada Soomaaliya ugu wareejisay dowladda federaalka, iyadoo diiday dacwad Somaliland ay u gudbisay hay-addaas fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaana la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr mar ay ka dalbatay hay-addan inay wax ka beddesho hanaanka maamulka hawada, Somalilandna loo soo celiyo saamigii ay lahayd. Xogaha aynu helayna ayaa xaqiijinaya in Somaliland hadda quus iyo faramarnaan ay ka taagan tahay nidaamka maamulka hawada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ay u beddeshay farkuwansigii raadaarada ee horey Somaliland ay wax uga maamuli jirtay, waxaana si cad u diiday in Somaliland dib loogu celiyey qaybtii maamulka hawada ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka cabsi qabta in mar kale diyaarada ay isku agto xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay shilal ka dhacaan islamarkaana diyaaradaha caalamiga ah ee ku duulaya hawada Soomaaliya ay shilal galaan, dhibaatana loo geysto shacabka rakaabka ah. Waxaa wakhtigan diyaaradaha si toos ula macaamila dowladda federaalka Soomaaliya oo siiya macluumaadka iyo xaaladaha hadba hawada Soomaaliya iyo Somaliland labadaba, sida arrimaha cimilada, qadka ay ku duulayaan iyo wax walba oo nidaamka maamulka hawada quseeya. Ilawaradyo ka howlgala wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland oo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Somaliland bishii lasoo dhaafay dhowr mar codsi ay dirsatay, hase yeeshee guuldarro ay la kulantay. Somaliland ayaana qarinaysay guuldarrooyinka arrintan ay ka wajahday iyo go'aanka adaga ay qaadatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha hawada, taasoo si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka hawada oo dhan ugu wareejisay. Waxaa intaas ay ilwaradyadu kusii dareen in hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobey ay digniintii ugu dambeysay siisay Somaliland, iyadoo uga digtay inaysan jiri karin wax qalqalgelina oo ay ku samayn karto diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan wax sistem ah oo hawada maamulka quseeya isticmaali karin. Ilawareedyada xogtan aynu ka helnay waxay dhanka kale noo xaqiijiyeen in Somaliland iyo hay-addan ay isla garteen in dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay waajib ku tahay in ay wax ka siiso Somaliland qarashaadka ka soo xarooda nidaamka maamulka hawada, iyadoo dhanka kale loo fasaxay Somaliland 152 milyan oo dollar oo ka xayirnaa ahaana lacagihii la aruuriyey tan iyo intii muranka hawada uu jiray. Xalka Somaliland ayaa wakhtigan u muuqda mid murugo ah, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku guuldaraysatay iskuday ay rabtay inay ku soo celiso maamulkii hawada ee gacanta ay ka bixisay xukuumaddii madaxweyne Biixi, taas oo ku kacday falal si weyn looga carooday, islamarkaana hawada waddanka ay qalqal ku gelisay. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Somaliland ay qaadi doonto, iyadoo waxba gacanta aysan ugu jirin. Waxaa sidoo kale isha lagu wada hayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay fulin doonto ballanqaadka ah in lacagta loo fasaxo Somaliland, sidoo kalena wax laga siiyo dhaqaalaha ka soo xarooda nidaamka maamulka hawada ee waddanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiye ayaa ka hortegay qorshe maanta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iyo hub culus ay rabteen inay uga dejiso gobolka Gedo.
Waxaana maamulkaas ay hawada gobolka Gedo ka soo celiyeen diyaarad dagaal oo dowladda hub iyo ciidamo ay ku siday, lana sheegay qorshaheedu inuu ahaa inay ka degto degmada Beled Xaawo, halkaasoo ciidamo awood badan dowladdu ay kusii daabulayso, lagana cabsi qabo dagaale inay ka qarxaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafeen ay ka taagnaayeen xiisado u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada daacaddu u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Xuseen Isaaq oo loo yaqaano Alqaadi oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaas, isagoo shaaca ka qaaday inay ka soo celiyeen gobolka Gedo diyaarad siday ciidamo iyo saanad milatari oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alqaadi ayaa tilmaamay inay heleen xogta diyaaraddan ayna qaadeen tillaabo deg dega oo ay uga soo celinayaan hawada gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Doolow. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in diyaaraddan ay mar kale isku dayday inay ka degto dhinaca Beled Xaawo, iyana ay ka soo celiyeen. Waxaana uu tilmaamay in loogu tala galay diyaaraddan ciidamo iyo hub culus inay geyso gobolkaas. Diyaarad ay ugu tala galeen ciidamo iyo saanad militari inay ku keenaan gobolka ayay ahayd. Waan ka hor tagnay, xoogteeda waan helnay mar hore, ayuu yidhi guddoomiyahan. Waxaa intaas uu ku sii daray, annaga iyo shacabkeenna oo isku duuban go'aan ayaan ka gaarnay in diyaarada ama ciidamada qalabka aysan keeni karin gobolka Gedo, waana ka diyaar garownay barnaamijkaas. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka hortegi doonaan, tillaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalalaaso ka abuurto gobolka oo mar kale wajahaya xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed ay ka bilowday gobolka Gedo, waxaana ujeeddadu ay tahay in gobolkaasi la gaarsiiyo qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladdu waxay rabtaa in gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga abaabusho amaba uga dhisto maamul iyadoo ay aqoonsan tahay oo lagu burburinayo kan Axmed Islaam Axmed Madoobe ee natiijada doorashadiisa ay qaadacday. Waxaana Villa Soomaaliya ay horey u sheegtay in Gedo looga maarmi karo dhammaan gobollada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, doorashooyinka looga baahan yahay amaba codadka looga baahan yahay doorashada qof iyo codka ahna gobolkaas ay uga filan tahay dhinaca dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM oo iskaashanaya ayaa weeraro qorshaysan waxay ku laayaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda argagixisada, waxaana ay ka dhaceen howlgalladan gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalkan looga warbixiyey ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 144aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxaa guul weyn ay ka gaareen howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Busley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu burburiyey bar kontarool oo ay kooxda khawaariijtu ku lahaayeen halkaas oo ay u adeegsan jireen in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Howlgalka oo si hufan loo fuliyey waxaa ka qayb qaatay ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM oo dhankooda kaalin weyn ka cayaaray sida argagixisada loo ciribtiri lahaa. Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si weyn ay iskugu sii fidinayaan deegaanada hoostaga deegaanka howlgalkan ay ka fuliyeen ee Busley. Sidoo kale waxaa ka go-an inay sii wadaan weeraradooda iyo ugaarsiga argagixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya. Si kastaba howlgalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalku toddobaadyadii lasoo dhaafay sare u qaaday weerarada bartilmaameedka tooska ah ee ku wajahan saldhigyada iyo horjoogayaasha muhiimka u argagixisada ee ku sugan labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.